بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من لعن عبده فاعتقه. Baabu dikri man bal wuxuu u baabaysan yahay sheegiddii la sheegayay man shaksigii lacana lacnaday cabdahu addoonkiisii oo faactaqahu. Ee hadalkaa uu ku yidhi lacnada dee waataan soo ogaano lacnadii inaanay sharcan wax bannaan ahayn, ruuxii mucayankaana aan dee in la lacnadaa wax bannaan aanay ahayn, macnaheeduna uu yahay ruuxan oo Ilaahay naxariistiisa ka fogayu kaba dheereeyo. Haddaba hadalkaa ka dhacay daraaddeed iyo lacnada markii dambe u xoreeyey, isagoo dee tani waa xasano uu laba imanayo sayi-adii ka dhacday dabadeed, waana kii rasuulka ilah yihi wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xasanadan haddii sayi-a uu ruuxu la yimaado xasano ka dabageeyo kafaare u noqonaysaa, waa toobadkeen iyo bal markaa taas ee wixii ka dhacay buu baabiinayaaye, taas buu baabkeediiyo wixii kuba yimi. Xadaثna Axmed bnu Yacquub qaala xadaثna Yaziid bnu lmiqdaami bni Shurayxin can abiihi can jaddihi qaala akhbaratnii Caaishatu. Caaisha ay warantay buu awowga odhanaya. Kolley Axmed ibnu Yacquub mar hore inoo horeeyo kitaabkan ku soo maray, waa nin Bukhaari u sheekha oo sheekhyadan kale aanay la wadaagsan ama aanu kutubtooda riwaayo ku lahayn, laakiin kitaabka iyo ka kale saxiixaba riwaayo kule Axmed ibnu Yacquub. Saddexan iyagu isdhalay ee xadiidka sanadkooda inoogu sugan kolley hore umaynaan soo marin, oo Yaziid ibnulmiqdaam ibnu Shureyx oo sheekha sheekhiisiina waa dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey weeye, waana nin saduuqa, aabbihiina iyo awowgiina laba ninoo labaduba hiqo oo aada loogu kalsoon yahay weeyo. Aabbihiina kolley waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, walow la mucaasarooday taabiciintii yaryarayd. Awowgiina Shureyx ibnu Hani ibni Yaziid waa nin hiqo oo mukhadrama weeyaanoo isaga waqtigii rasuulka Ilaahayba waaba soo gaadhay, waa hiqo waana mukhadram. Awowgu Shureyx ibnu Hani ibni Yaziid baa la yidhaha. Haddaba awowgaasoo Shureyx ibni Hani ibni Yaziid ah ayaa wuxuu yidhi akhbaratnii Caaishatu, Caaisha ii warantay, Caaisha ii warantay oo waxay iigu warantay ana Abaabakrin, Abaabakr, Abaabakrin Asidiiq weeye radia allahu canhu, lacana inuu lacnaday bacda raqiiqihi, raqiiqiisii ama addoomihiisii barhkood. Ee dadku waa bashar oo kollay ruuxu waa cadhoonayaayo oo kolkolna waxbay ka dhacayaan. Cismadu rusushii unbay u sugnaatay iyo ambiyadii. In mana aha dee imaka arrinkaa horeynu soo maray ee rasuulkii Ilaah yidhi laa yenbagii lisidiiqi an yakuuna lacaanan, ama kuwaa lacaanayntii shuhade iyo shafacayo ma noqonayaan, waa kuwii wax badsaday dabiica u noqotee badsanayey. Mar ruux wax kaba dhacay oo zallo adeesan waxyaalahan kale dhacaya ayay kaba mid yihiin inuu kaba soo noqday sidiiqnimadii iyo shaahidnimadii ama shafiicnimadii kuma waayayo. Haddaba bacda raqiiqiha ayuu lacnaday. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi ya Abaa Bakrin, waa inkaaruu taa ku inkirayo ku diidayo, Abaabakrinow, allacaanuuna wasidiiquuna. Bal kolka nusqooyinkaynu haysano san baa dhacday, nusqooyinka qaarkoodna maya waa horta san baa dhacday. Albani baa wuxuu saxiixu bal matalan Adab ilmufrad adigu haamishkiisa kuba yidhaahaa, daahirku waxaaba weeye inaanu al lahaynoo malaa waa Bayhaqi bay riwaayadiisu ta ahayd walow ay nasbisnayde hamse istifaamna ay qadarantao markaa macnuu yahay lacaanuuna wa sidiiquuna, oo macnaa waxa weeyaan mid kasta kolle waa isla wada macnuun. Lacaaniina oo sidiiqiinna Bayhaqi bay shucabkiisa dhacday, ee calaamo istifaamna way noo taalaayeen. Allacaanuuna Kuwa iyagu lacnada badan iyo wasidiiquuna, kuwaa dee sifadaa sidiiqiyo ku sifoobay, macnaa hal yajtamicaani, miyay kulmayaan? Oo ma waxa weeye dee ku lacaana iyo ku sidiiqa ma yay kulmayaan? Ma ruuxii sidiiqa lacaan miyuu noqonayaa? Kala, maye, ma noqonayo warabbi alkacba. Oo ruux sifadaa Ilaahay siiyey, martabadaa gaadhsiiyey oo sidiiqi, iyada lacnad sifo uma aha uu wax lacnada, waayo dee lacnadii waaba tanoo ruuxii oo lagu habaariyo inaan Ilaahba u naxariisan weeye, naxariistiisa uu kaba dheereeyo. Waa ta aan nidhidha xataa ruuxii mucayankaa kaafirkaa ee noolaa iyada taasna waxa weeye lagulama imanayo, lama lacnadayo kol hadduu mucayan yahay, gaalba ha ahaadee, laakiin uu nool yahay oon la ogeyn gaalnimo inuu kuba dhintay. Haddaba martabadan dee raacaysayba, martabad nubuwadii raacaysay ee sidiiqnimada, dadka caynkaasa sifaadkooda iyo dhaqankooda iyo adabtooda midna ma aha inay lacnadi kaba dhacdo. Xadiidkii inoo horeeyey maxay? Laa yenbagii lisidiiqi an yakuuna lacana, macnaa wuxuu habboon maaha, waxu laa'iqa maaha. Markaa ma lacnad badan iyo ama iyo sidiiqnimo ayaa meel wada fadhiisanayo, meel wada gelayo, ama shaksi ku wada sifoobaya? Kalaa warabbi lkacba, may, oo sidiiqu lacaan ma noqonayo. Taas baa rasuulka Ilaahay ku yidhi maratayn aw halaatan, saddex goor buu sidaa rasuulka ilah yidhi ama laba goor. Faactaqa, uu xoreeyey Abubakrin, Abubakr, yowmaidin, maalintaas, bacda raqiiqi, addoomihiisii barhkood buu xoreeyey. Oo dee waa isagoo waxan kaba dhacay, walow dee wax mar ka dhacay ay tahay in waxa weeyaan kafaaro si ay ugaba noqdaan iyo xasano dee uu laba yimaado sayada hore lagaga dhaafo iyo toobadkeen, ayuu isagoo wixii ka noqday niyeeyey oo goostay siay noo socotay inaanu dib ugaba dhicin, ayuu haddana camalkan saalixa laba yimi oo addoomihiisii barhkood buu maalintaa xoreeyey. Uma jaaa anabiya, rasuulki Ilaahay buu u yimi sala allahu calayh wasalam. Waa Abubakr muxuu ugu yimaya? Lilictidaar wey, waxaan ka dhacay isagoo ka cudur daaranaya, dee waa kaa ficilkaa khayrkee weyne soo sameeyey ayuu u yimi oo faqaala wuxuu yidhi: laa acuudu, ay laa acuudu ila lacni wey, rasuulki Ilaah, lacnad aan cid lacnado dib uguma laabmayo, waa ka toobad keenay, dibna uguma noqonayu yidhi. Waana wuxuu u imanayaa rasuulki Ilaahay, khayrkaasna waa la yimi, waa ictidaar, lacnad aan wax lacnado kuma laabmayo, kuma noqonayo ayuu yihi, laa acuudu. Bal in kolley ahar dee waana kan, waa xadiisba sanadkiisuna dee markaan eegno mala dee Yaziid baa ugu yar hooseeyo, bal waa sanadkaa dee inoo waxa weeyaan in kolley saxiixba martabadii gaadhaya, khaasatan umuuraha kaliya shawaahidda kale markaan eegno ama xasanba ah ee waxa inooguba sugan Abubakrin horta fadligiisiio rasuulkii Ilaahay waa kan u qiray ee kuba sifeeyey inuu sidiiq yahay, martabadaas sidiiqnimaduna waa kan ficilkiisii iyo qowlkiisii iyo iimaankii iyo axwaashiisii oo dhanba kuba run sheegay, oo bal matalan waa martabo aada u sarreyso, waa taa dee martabadii nubuwada kuba xigtee, waa fadligiisii dee kolley aan ogeyn xadiidka uu inooguba sugan yahay. Waxaa kaloo iyada inooguba sugan degdegii uu degdegayo, surcatu istijaabati rasuulka Ilaahay markuu yihi allacanuun oo sidiiquuna kala rabbi lkacba, macnaa arrintan sifa lacnigu inaanu dee meel la gelahayn oo uu ruux aanu kula sifoobahayn, ruux aani kuba kulmahayn sidiiqa iyo sidiiqnimo iyo lacnadi, waa kan khayrkiibuu u degdego markiiba addoomuu xoreeyey ama bacda raqiiqiho degdegii uu degdegayey, bal matalan xagga laabanka iyo istijaabada daacada iyo xasanadan waxa weeyaan samaynteeda si litakfiir sayi-a, xadiidkana way nooguba sugan tahayba. Faqaala laa acuudu. Baabu talaacuni bilacnati illaahi wa bigadab illaahi wa binnaari. Talaacunkii waa dee nahyin laysku lacnadayay ama habaarkii laysku habaarayeyba dheh, lacnad Ilaahay oo ruuxii lacnad lagu habaarayey, aw biqadab illaahi, cadho Ilaahay oo cadho Ilaahay kugu dhacdayba la odhanayey, oo wabinaari, naar oo Allaha ku cadaabo taa laba odhanayo, cadaab laysku habaarayey. Bal wixii kuba yimi ee nahyi ahaa iyo dee markaasee laynaga manciye laynagaba nahiyey, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Muslimu qaala xadaثna Hishaam can Qataadata can alxasani can Samurata qaala qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam.
Bal sanad kolle waxaan filayaa de mala saxaabiga Samurat bnu Jundub mooye inta kale waan soo wada aragnay. Saxaabiguna dee waa iska tacriif uma baahno, oo saxaabiga shahiirkii asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kaba mid ah. Muslimkuna waa Muslim ibnu Ibraahim oo dee horena aynu u soo aragnay sheekha Bukhaari inuu yahay inuu kaba wariyo. Kolley Muslim oo kale kitaabkiisa saxiixa dee waa ruwaaddii iyo culimmadii waaweyneydba, waa nin bal matalan kolley aada u qiimo badnaa ah. Kutubta lixdaana inoogu wada sugan ee Muslim oo kale lamuu kulmin oo waasidun buu kaga wariyaa, macnaa sheekha labaadun buu noqdaa. Bukhaari waa la kulmay, waxaa kaloo la kulmay Abu Daa'uud oo toos ugaba wariyo. Waxaanay culimmadu yidhaahaanba sheekhyada Abu Daa'uud waa ninka ugu weyn, waa ninka xagga marka la eego de ahaan iyo dadku soo gaadhay ninka ugu weyn weeye Abu Daa'uud, Muslim ibnu Ibraahim. Hishaamkana waa Hishaam Dastawaayi, imaamkaa qiimaha badnaa weeye. Dee Qataadana Xasankan Qataada ka warinayaana waa Xasan Albasri, taasba weeye horta. Waxaana jirtaa culimada kalaam ku sugan iyo ikhtilaaf ku sugan Xasan iyo Samuura. Waa soo gaadho, waa la ogyo, dee dadka waaweyn buu soo gaadhay, Cusmaan buu xataa soo gaadhay iyo Caliya buu soo gaadhay Xasan Albasri waqtigaa Cusmaan iyo haba yaraadee, laakiin adigu waa soo gaadhay. Laakiin Samura markaana waa nin beri dambe dhintay oo dee idraagiisu iyo soo gaadhkiisa ina hadal kama taagne. Laakiin khilaaf baa jira, Xasan miyuu Samuratu bnu Jundub wax ka maqlay mise kama maqlin? Oo haddii la yidhaha kamuu maqlinna, waxay ka dhigan tahay axaadiista Xasan iyo Samura isku xigaan inaanay xidhiidhsanayn ee meesha kala go' jiro oo ciddii u dhaxaysay aan la sheegin. Khilaafkaasaa bayna ahlilcilmi jira, waana khilaaf shahiira oo markaa kutubtaasna aad ku arkaysaan dee waxa weeyaan kolkol iyagoo axaadiistii ku cilaynaya oo la leeyahay waa Xasan baa Samuro ka warinaya, ciladaasna waxay ka dhigan tahay kamuu maqlin baa la leeyahay. Kolley irsaal badanna Xasan waa imaamkaase waa lahaa. In marka la eego aqwaashoodna malaha halkan saddex bay noqonaysaayo, kuwa le waxbaba kamuu maqlin, waayo culimmadu ma aha in markan ay leeyihiin fulaan fulaan kamuu maqlin macnihiisu kama dhigna ma soo gaadhin, oo waa ta aan leenahay khilaafadii raashidadii ama bal Cusmaanna waa soo gaadhay, Calina waa soo gaadhay, Calina wax waa ka wariya, walow dee khilaafkaasi jiro sanadkaas isna kalaamku jiro. Samurana waaba dee asxaabtii yaryaraydna, waana dadkii uu si fiican uga soo gaadhay, bal isagoo nin weyna ay wada markaas dee kalba la arkayna Ciraaq wada joogeen, laakiin nadarkooda ah dee bal kulankay eegaan iyo bal kala maqalka iyo jaanibkaas laba noo isku waqtiga isku magaalo joogaad kolkol arkaysaa iyagoo dee aan suginba samaaci aan sugayn ama samaacoodii daydeeya oo iska hubsanaya. Marka qowl waxa weeye Xasan aslan Samuro wax kamuu maqlin, qowlka labaadna waa kaa muqaabilkii oo waxuu ka maqlay. Qowl baa jira saddexaad oo dee qolooyin weliba waaweyna ay iyagu mala kuba ay ku tagaan oo ah Xasan xadiis ku tacalluqsan caqiiqada iyo wanqalka, oo dee waxa weeyaan taas inuu ka maqlay Samura, waayo Bukhaari baaba ama dee kuba sugnay iyadoo Maxamed uu weydiinayo bal Xasan dee cid kale uu weydiinaya Ibnu Sirin oo Xasan yuu ka maqlay xadiidka caqiiqo, dee waa Samuru kaba maqlo xadiidka caqiiqa uu ka maqlay, ee waxyaalaha kale oo markaa kamuu maqlin. Marka waa tafsiil oo xadiidkii caqiiqe iyada way sugeen oo akaabirtii aimadu waabay sugeen inuu kaba maqlay, kuwan kale ayaa jira. Adigu kolkolin xadiid kale oo dee waa haddii aan aad kutubta u tatabucno waxyaalo kaloo dee halkan samaac meeshii jirana waan helaynaaye, bal arrinkaasaa yar jiro oo khilaaf bayna ahlilcilm, waa khilaaf baan leenahay, maha dee inaan jasminayno in fii samaaci alxasani can Samura kaas weeye. Xadiidka caqiiqana waxaa la arkaa in hagaag loo sugo ee laakiin waa waxyaalaha kale. Bal intan baa jirta, tan baana waxaa jirta in imika xadiidka inoo soo socda in marka la eego in Albani oo kale kitaabkiisan Daciif aladab almufrad inuu ku soo arooriyey. Kale wuxuu u soo aroorinayaana waa arrinta aan sheegayo, waayo wax kaloo sanadka taasi ma jirto. Daciif aladab almufrad ha kuba soo arooriye, laakiin xadiidkan Abu Daa'uud iyo imaka Tirmidiyo way wariyeen. Abu Daa'uud marka la eego tacliiqiisa uu Albani ku leeyahay xadiidka waa saxiix yeelaa.
Tirmidi waa taxsiiniya, Tirmidi waa xadiidun xasanun saxiix buu kaba cabira. Aimo kaloo tasxiixisayna way jiraan, sida Xaakim iyo muwaafaqada Dahabi iyo bal waxaan leeyahay xataa Albani kitaabkiisan ama sunanta tacliiqa uu ku leeyahay, midna waa saxiix yeelay, midna waa xasan yeelay. Oo bal markaa ayn maaha un dee imaka qeybtaas daciif aladab ama nusqooyinka haystaan barhkooda halkan uu daciif kaba cabirayo daciif ulisnaadun, arrinku idlaaqa ma laha, idlaaqa ma laha. Cilada yaree jirtaana taa weeye. Xadiidkuna waa kan. Qaala wuxuu uhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: laa talacanuu, ha isku lacnadina oo ha isku habaarina, bilacnati illaahi, lacnada Ilaahay, oo axad idinka idinka midi ruuxii kale walaalkii ahaa ee muslimka ahaa iyoaanu ku habaarin lacnadi inay ku dhacdo oo Ilaahay lacnado. Walaa biqadabillaahi, cadhay Ilaahayna ha isku habaarina. Bal xadiidku waa inoo sugan yaan leenahay, waxa weeyaan cadhay Ilaahayna ha isku habaarina, oo ruuxii oo dee kii kale kuba yidhaaha cadhay Ilaahay kugu dhacday oo kale. Walaa binaari, naar Allaha ku cadaaba iyo naar Allaha ku geeyiyo, taasna ha isku habaarina. Umuurahoo dhami dee qadabkana waxaa ka dhalanaya un naar ruuxii in la geeyo, in lacnadiina waa naxariis in laga dheereeyo. Dee kol haddii aanu naxariis mudanahayn waa naar buu gelayaayo, mu'adahoodu waa habaar naareed iyo naxariis laga dheeraado, naar laysku habaarayo in la galo iyo naxariistii inuu ruuxu kaba fogaado oo uu kaba qadee. Umuurahaasi waa umuuro aan fiicnayn, aada u xun weeye, yaan ha isku habaarina baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal xadiidkana waa taan idiin sheegayay, dee waxay kuba yar sugan aimada kala duwanna way saxiix yeeleen. Bal hadduu Albanisaan sheegayo daciifuladab halkan ku soo arooriyey, tacliiqa uu ku leeyay kutubta aan sheegayo sunanta, kuwa uu taxsiiniyo kuwa uu tasxiixiyaba waa jiraanba. Deeta inoogu suganna waa nahyiga aada u adag ee laynaga nahiyayo in laysku habaaro waxyaalaha caynkana, lacnadii iyo qadabkii iyo naar layskuba habaaro. Baabu lacni lkaafiri, kii gaalka ahaa lacnadiisii ayuu baabkiya. Macnaa waa gaal in la lacnado. Horta lacnadu markay sifo tahay, imanka haddii laleeyahy gaalada Allaha lacnado, taas laysuma diidayo. Haddii bal matalan ahl almacaasiba ay tahay, laakiin aan shaksi mucayana la qaadine sifo sifaadka ka mida un lasoo qaado, sida dee lacnatullaahi cala alkaadibiin oo kale ama cala aldaalimiin oo kale, iyo kuwa daalimiinta, kuwa kaadibiinta, kuwa caynkaasa. Markay sifada caamkaa tahayna waxa weeye iyadana dee waanay nusuustu inooguba timi qur'aan iyo axaadiisba, shay banaanna weeye. Ee lacnigan waa lacnigii mucayanka ahaa, shaksi mucayana. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kaa labadiisa waalid lacnadaya waa lacnaday. Kaa dadku hadday markay dhul iyo waxyaale degayin jawooyinka iyo beerahaas iyo xuduuddii ama meelihii jaaradii udhexaysay bedelayay iyo taasoo kale, lacna Allahu man gayara manaara alardi, waa nacday. Kaa dee Ilaahay keyrkii hadduu wuxuu gowracayo waa lacnaday. Bal maala lacana Allahu saariqa yasriqu lbaydata fataqdacu yadu, waa muu odhan ruux mucayana maha, waa tuuga Allaha lacnado ama Ilaahay waa lacnaday, waxaan macno lahayn baa gacantiisii loo goynaya. Bal markaa markay sifadaa tahay aan dee waxa weeyaan shaksi khaasa aanay ahayn, taasi waa baab kale. Ee tan aan leenahay ma banaano waa ruuxii mucayankaa, iyada taas dee mama banaano, wax banaan maaho. Dee arrinku waxa uu kulansanayo cibaaradan ay keenaysabaa taasa. Haddaba bal gaalkii lacnadiisii iyo wixii kuba yimi, hadduu sifo guud yahay iyada taas kolley dee ruuxu inuu afkiisan kaba dhowro inay barato oo afkiisu barto lacnad waa baab kale. Laakiin haddii sifo caama ay tahay shay bannaan weeye. Markay khaas tahayna waa ta aan soo sheegno, hadduu ruux nool yahay oo uu mucayan yahay iyada taa lama lacnadayo. Bal taa haddaba wixii kuba yimi waa xadiid rasuulka ilah axaadiistiisi kamida oo saxiixo Muslim saxiixiisa ku sugan bay noo soo socdeen. Xadaثana Muxamedu qaala xadaثana Muxamedu qaala, saasay iga bilaabantay kolley nusqooyinkan. Maxaa taal? May, kuwan waan ogey, kan waan ogey, kanan sheegay, kuwan kalean awooday. Xadaثana Muxamed, xadaثana Muxamed, xadathana bas. Waxa weeyaan ilaa malaa labaataneeye xadiis oo inoo soo socda. Xadaثana Muxamedun baa ka bilaabmaysa, kii kalena waa la mid. Kolleyna waxaad moodaa malaa dee waa Fadlullahi Samadiya sida nuskadiisii kuba sugnayd. Waxa weye Maxamedkani nin kale maaha, waa saxiixa Bukhaari kitaabka ninkii lahaa weye, imaamkii Bukhaari weeye.
Maha nin sanadkiia dee waxaana weeyan waa raawi ka dambeey, waayo kitaabku waa tii aynu maalintii inoogu horreysayba ama maalintii labaad aan sanadkiisa soo naqlinay, sanad baa lagu warinayaa. Bukhaari waa tii xadiidkii koobaadba saddex ruux baa kaba horeeyey. Marka ciddii ku xigtay iyagu markay kitaabkan warinayaan xadahanaa Muxamedun bay odhanayaan, waa ruuxii laba ruuxii ku xigay Bukhaari ka sii maqlay. Laakiin dee kol hadduu kitaabkii yahay taas may ahayn inoo kale kol kol dee way dhacdaa, kutubta waa lagu arkaaye. Iminka halkan se majmuuco axaadiida inoo raacayse Maxamedka nin kale yaan loo qaadanin, waa Moxamed waa musanifkii kitaabka. Marka ninka labaad baa sanadku yahay, sheekhii Bukhaarina halkaasu ka bilaabmayaaye. Moxamedadan isdabageli doona abwaabtan imika isku xigtay isu dabageli doona, yaan loo qaadanin inuu yahay nin sheekhii Bukhaari ah oo sheekhadiisii aynu naqane kitaabkaba ku soo noqnoqonayana way ku xigaane maanta uu sheekhadiisii waasida kaga warinaya, maha arrinku kaas. Xadaثna Maxamed balaf qaala wuxuu yihi marka Bukhaari ba xadaثna Cabdullaahi bn Muxamedi qaala xadaثna Marwan bnu Mucaawiyata qaala xadaثna Yaziid can Abi Xaazimi can Abi Hurayrata qaala qiila ya rasuula allahi. Arrinta kalen kolley ni odhan qolooyinkii dabcadii shalaytana lahaa khalal baa jira hawaamishta in xataa waxaad moodaa imaka aniga 321 way xadiidkan aan qiraya, waxay isdheryihiin axaadiisii ma jirto, waa meel adigu markan malaa 300 ku soo dhowaanay bay raqamku isbedelay oo iyaga, laakiin idinka 322 buu maraya halkaas oo kale. Xadiis de xadiisan anigu ka booday oo de masalan ama kiina ziyaade ahaa may de markaa kaasi ka booday iyo waxaasi may jirine, kolley waa meel baan markaa dare ay kani aanu raqam u qoran buu raqam u qortay. Waxaad moodaa taasi nafteedu inay khalalkan ay ku riday imaka taas. Takhriijkan ahaamishka ku arkaysaan kolley saas ma aha, oo imika xadiidkan aan haye ii bilaabmaya in dhammaadkiisu safxada kale idinku qoran yahi. Waxay idna takhriijka inuu safxada kale ku qoruu raqam waaxid noqdo, raqam waaxid noqdo. Takhriijkiisi waa ka safxadan imika idin dhammaan doonta ka u dambeeya weeyaan, oo xadiidkaa saxiixa Muslim wey. Marka markay safxadii kalena kow kowdii bilaabantay, halkan tanna saasun bay ahayd, waa shalayna sidaan soo aragnay, imika kow bilaabantay. Haamishka raqam kow ah ee uu bilaabay ee uu odhan doono Bukhaari baa iyo Muslim baa wariyey oo kale in eeg waa xadiidka ka sii dambeeya weeyaan, oo taasoo bal khalal baa jira xaggaa kaba yimi uun tartiibtaas kolley inay suurtagalan tahay halkaa raqamkii oo dee ay u baahan tahay in ilaa halkaa raqamkaasi ka soo bilaabmay la yar tatabuceen. Laakiin takhriijkan imika idiin sugan kolley waxaad waa in raqamkan uu qoranayo ee uu dhigtay takhriijka raqamka ka horeeyaa leh, takhriijka raqamka ka horeeyaa leh. Marka wuxuu yidhi in sanadkii waan wada aqriyey Yaziidkan imaka, bal inta kale dee Marwan ibnu Caya, Cabdillahi ibn Moxamed Ilmusnadi, sheekha Bukhaari Aljucfi, waa dadkii aan soo arki jirnay. Ee Yaziidkan Yaziid ibnu Kaysaan baa la yidhaah, oo Abu Ismaaciilla kunyadiisa way yidhaaheen, Abu Munaynna way yidhaaheen. Waa nin reer Kuufa ah oo saduuq ahaa, aimo kala duwanna ay tawhiiqiyeen. Kolleyna isagoo ah dadkii saxaabana soo yar gaadhay laakiin aan la kulmin, oo waa atbaacu taabiciinta un dheh. Abu Xaasimkan ka warinaya Abu Hurayrana Salmaan baa la yidhaha. Kolley waxaa meelahan gale nin kaloo taabiciya jiro Abu Xaazim oo saxaabi kaloo Sahl ibnu Sacdi Saacid iyo kaba wariya, oo nin zaahidna ahaa caalimna ahaa oo reer Madiina. Kaasi ninkan uu ka yar yahay oo Salama kaa la yidhaahaa, oo waxa weeyaan waa Salamatu bnu Dinaar. Kan Salmaan baa la yidhaha Alashjaci oo ama mawla Caza, oo Abu Xaasimkan Abu Hurayre ka wariya, waa nin hiqa taabiciintiisna kaba mida, waa ninka Abu Hurayre kaba warinaya. Ninka kale Abu Xaazim ee Salama ka wariya, bal kutubta labadooduba way ku sugan yihiin, labada saxiixba xataa way ku sugan yihiin. Ninka kale uu ka yar weyn yahay oo kaasi waa taabiciinta raggii ugu yaryaraa, waa kaa Sahl oo saxaabadii yaryarayda kaba warinaya. Ee Abu Xaasimkaa Salmaan baa Abu Hurayre kaba wariyo. Qaala wuxu uhi Abu Hurayra, qiila waxaa la yidhi ya rasuula Allahi udcu llaha cala almushrikiin, waa kuwan dee na dhibay ee islaami waaye, habaar oo Ilaahay u bari nimankan mushrikiinta in Ilaahay halaago. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inii aniga lam ubcas layma soo dirin lacaanan xaalan ahay mid lacnad badan. Lacnadii waa ruuxan oo naxariistii Ilaahay kaba dheereeyo. Dee Ilaahayna muxuu yihi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis buu u yahay muslimiintii, naxariis buu yahay gaaladiina naxariis buu ahaayo, bal dee waa kaasoo in Isaga xataa wujuudkiisii baa la yidhi inta aad dhex joogto lamama cadaabayo, wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, adigoo dhex jooga lamama cadaabayo. Iyagoo dhibay oo kadeedaysa maalintii dee waxa weeyaan waxa wey Uxud oo kaleo, haddana rasuulka Ilaahay allahuma kfir liqowmi fainahum laa yaclamuuna lama hdi, isagoo dhiiggii iskaba masaxaya. Haddaba aniga layma soo dirin inaan lacnad badnaado oon dadka habaaro, naxariistaan ugu yeedhaya aan ulaba imi weeye oon uba sida. Inamaa ana raxmatun muhdaadna waa xadiidka saxiixa, naxariis dadka loo soo hadeeyun baaban ahay. Waxa weeye walaakin bucistu waa lay diray raxmatan, xaala kowni raxmatan, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Markaa dee inay lacnadina maxay tahay? Naxariistii waa in ruuxan lagaba dheereeya lagu habaaraya, inuu cadaab galo naaro Ilaahay halaaga lagu habaaraya. Dee wixii rasuulka Ilaahay la soo diray maaha inuu dadka u yeedho, inuu hanuuniyo, naxariistan inuu u keeno, taas bay ahayd uu u duceeyo. Marka taas baa rasuulka ilah yihi inii lam ubcad lacaanan walaakin bucithtu raxmatan. Bal markaa waxa weeyaanuun habaarkii iyo bal waxa weeyaan umuuraha lacnadii iyo waa umuuro laga wada roon yahay baan leenahay, hidaayaha laguma duceeyo. Dee markay shaksi mucayana tahayna mama banaanaan leenahay. Babunamaami, namaamka baabkiisii weeye, waa kii isagu dadka warka u kala geynayey si uu dhexdooda u kala dilo. Hadduu dhexdooda islaaxinayo namaam lama odrhanayo, ee waa ruuxii namaamka dadka isku dirayey, bal waciidkii kuba yimi iyo dembiga uu leeyiyo waxa uu mudanayay jasihiisi iyo baabkiisii uu yahay ama inooguba imanayo. Xadaثna Moxamedun waa iska dhaafaya markaas, waayo waa Bukhaari. Wuxuu ihi markaa musanifku xadaثanaa Abu Nucmin, waa sida ii taala kolley horta nusqo waan eegay oo way taallaa nusqada kalena de waayo nusqooyinkii fartaabay barhkooda waxyaalahani dhaceene, wax kale maahe waan saxanaynaa. Abu Nucaymin weeye, Abu Nucaymin. Abu Nucaymna de waa ti aynu in badan soo arkaynay, sheekha Bukhaari Fadl ibnu Dukayn, markaa kitaabkaba inala soo socday ilaa bilowyadiisii inala soo socday Abu Nucaym weeyaan. Bal nin Abu Nucmin la yidhaha, Ibnu Abi Nucmin baynu soo aragnay mar oo dee isagu nin hore ah ama taabiciba ahaa. Ibnu Abi Nucminna kaas wax dee Abu Nucaym iyo Abu Nucmaan iyo magacyada Abu Nacaam iyo waxyaala Abu Nacaamata iyo ruwaadda ka mid weeye. Ruux Abu Nucmin la yidhaha inoogumama jiro waxaan usuusha oo dhan iyo kutubtaa kale soo raacday aimada usuushu leeyihiin. Waa Abu Nucaymin, waana sheekhii Bukhaari aynu kitaabkaba dee marar kala duwan soo aragnay oo imaka ilaa kitaabka bilowyadiisii meela kolba waa inagu soo noqnoqonayo. Wuxuu yidhi haddaba Abu Nucaym qaala xadaثana Sufyaan waa Thawri can Mansuurin, waa Mansuur ibn almuctamir, can Ibrahima can Hamaamin kuna maca Xudayfata. Bal dee kolley sanadka ragga iska soo noqnoqonaya weliba aimaamala tacriif sidaasa uma baahna, walow dee iyaguna marka la eego tarjamadoodii qiimaa lahayd iyo waxyaalihii ay kulansadeen iyo khisaashoodii ay aada u fiicantahay kolkol in laysku yar baraarujiyo oo waa waxyaalo lagu intifaaco ruuxa, dee waa qudwo wixii gelayeybe. Sufyaanku waa Sufyaan Thawri baan idhi, Mansuurna waxaan filayaa muhima kama xusuusinaya hore u soo maray. Dee qolooyinkan kale waxaan isna taabiciga ahayn waan soo marnay oo Mansuur ibn almuctamir baa la yidhaayo, waa nin isna taabiciintii yaryarayd ka mida, dadkii cilmigana lahaa, camalka badan iyo cibaadada badanna lahaa weeye. Taasoo kale oo waa dad kolley kutubtaasna marka la eego taraajimta ee tarjamadiisa dhigta akhbaartiisii xagga cibaado iyo khashyadiisii iyo ohintiisii badnayd iyo taasoo kale kolley waxyaalo la wada gariib ah ama waxyaalo dee aada wada muhima ayaa kuba sugan. Bal haddaan kuwaas wuxuun kaba soo qaato, waxay soo naqliyaan dee qol ay la jaar ahaayeen oo habeenkii ayaa dee markaa uu tahajudayo inuu balaa aqalkiisa dusha intuu u baxo aanu fadhiisanahaynba. Yaa berigii dambe inan yaroo jaarkii ahayd baa aabaheed ku tidhi: "Ab, ayna alustuwaanatu alati kaanat fi daari lmansuur?" Tiirkii daarta Mansuur ka muuqan jiray xagguu maray? Wuxuu yihi: "Daka Mansuuru waqad maat." De markaa uu taagay yuu salaad taagay baabay arki jirto malaa dee u qaatay bata habeenk. Markaasuu yihi: "Kaasi Mansuur buu ahaayo, waa dhintay." Oo dee intuu habeenkii oo dhan uu oohintaa iyo salaadaa ku jiro maalintiina haddana dhaashan jiray. Hooyadii baa laga soo naqliyaa inay tidhi: "Bal hooy, ma naf baad dishay? Noo sheeg haddii dee cidda markaa dembiga kaba gashay aan u tagnonu, bal taasun aan u saraagno." Arrintan ay u qaatay malaa dee nin wuxuu galay iyo jariime iyo dhagar u galay un ka ooyay arrintiisana oo dee taasoo deeto odhanaya anaa garanaya waxaan naftayda kuba sameeyo. Bal adigu waa nin kolley kutubtaas Tahdib alasmaa luqaadka Imaam Nawawi iyo Siyar Aclam Nubalaaga iyo adugu kutubta kolley taarikhulislaamka weyn iyo waa akhbaartiisu dee jaanibkaasi aad bay uguba badnaydba. Ibrahimku waa Ibrahim ibn Yaziid ibn Hamaamkana Hamaam ibn Alxaaris baa la yidhaha. Kolley hamaamyo dhowri waa laga yaaba inay kitaabka inooguba yimaadaan. Hamaam ibn Alxaarith ibnu Qays waa nin Ibraahimkan baa isku reer ahayn oo reer Nakhac ah oo reer Kuufa ah oo taabiciinta raggii ugu waaweynaa oo caabidna ahaa, hiqana ahaa. Haddaba wuxuu yihi: kuna waxaanayn maca Xudayfata, Xudayfa anu maciisa ayno, faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, Xudayfa lagu odhanaya, ina rajula, nin baa yarfacu kor yeelaya alxadiida, warka iyo waxyaalahan uu maqlayo, ilaa Cuhmaana, Cuthmaan buu u geeyaa. Ninkuna majliska kolley waa fadhiyey markaa, waayo sidaa saxiixa Muslim kuba sugan xadiidkuu sheegay iraadata an yusmicahu, waa si uu ninka u maqashiiyo. Macnaa dee wakti kastaba way jireen. Cusmaanna markaa isagaa khaliifadii iyo amiirkii mu'miniinta ahaa, malaa waxa uu maqlo de waana suurtagal beryihii dambe fitantu ay bilaabmaysay iyo waxyaala inay ahaydna waa suurtagale, hadallada iyo waxyaalo laga yaaba majaalista in lagaba maqli jiray hadallo kolkol dee ama wax lagaga sheegayo ama umuurune. Nin baa jira warka qaado oo dee madaxda ugeeya ama Cusmaan ugeeye, taas baa lagu yidhi. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa ninkana kolley waa ruuxan inay hadduu islaax iyo wanaag iyo daas uma jeeda ee waa ruuxan uu ashkataynaya, uu leeyahay waxaasu si dee waxun adigu ninkii ama madaxda u tallaabo ugaba qaado, waa saa badan ee had iyo goor dee bal waktigan ama de intii ka dambaysayna aad uba batay. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Waa zajri ahaanna waa u yidhi, waayo Muslim bay noogu sugan tahay, waa si uu ninkii u maqashiiyo. Markaa ninku waa joogay majliska, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: laa yadkhulu ljannata qataatun, jannada ma gelayo ku isagu qataad. Qataad waa namaamun, bal dee xadiidka sidana waa laguba wariyey, ay namaamunna meelo way dhacday, waa ruuxii namaamka ahaa dadka isku dirayey, war qaadayey calaa jihati alifsaad, maha calaa jihati alislaax. Kacaynkaasi janno ma gelayo ayaa rasuulka ilaahay yidhi. Marka hadduu dee waxaan banaysanayo uu xalaal ka dhiganayo, shareecadiina ay xaaraam namiimnimadii ka dhigto oo dembigaa foosha xun uu yahay, oo uu sidaa ku dhinto isagoo mustaxillo waxani waa xalaal leh, waa beenin shareecadii uu beeninayay iyo xukunkeedii baa ku sugan oo maba gelayay noqon. Haddii kalena dee uu muwaxidnimo ku dhintana, markaa dadka muslimiinta ee saabiqiintii gelayaan ma gelayo, waayo ruux muwaxidii naar kuma daa'imayo, acmaashii kaliya macaasidii kale uu la mid noqonaya, iyada aan lahayn taxta almashii'a aan odhanayno inaan waxu jasminahayn, laakiin aan jasminaynay uun ugu dambeyn ruux kastoo muwaxidii naar inuu ka soo bixi doono, naarna ay isugu hadhi doonaan ciddii ehelkeeda ahayd ama asxaabteeda ahayd oo kufaartii ahayd. Ee dee waa marka hore aanu janno lama gelayo dadkii mu'miniinta ah haddii aanu dee gaalnimoba arrintani u soo jiidin oonu ku dhiman weye. Waa had iyo goorna markay labada macnahani markuu yimaado ama cibaaro sani labada macno ee culimmada ku fasiraan, macnaa camal acmaasha kamida marka la yidhaha ruuxaasi janno ma gelayo ama waxa weeyaan naar buu gelaya, waa kolley labadaa wejo. Hadduu dee ruuxani waxani wax la og yahay xurmadiisii yahay oo uu banaystay uu kuba dhintana, waa gaalnimo, aslan ma gelayo wey. Haddii kalena waa maca alfaa'iziina, maca asaabiqiin ama liawali wahl ayaanu gelahayn, walow marka dambe dee muwaxidiintaas naar gashay uun la xukum noqonayo, ugu dambayna dadka muwaxidiinta naar laga soo dhammayn doono, laga soo wada saari doono. Bal laa yadkhulu ljannata qataatun, ku isagu markaa qataadii janno ma gelayo. Xadiidku waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Xadathana, bal Maxamedkii baa weli socde, qaala xadathana Musadad baan ka bilaabanaya. De haddii xadathana Moxamed la yidhaha, kolley waa raawigii ka dambeeye Bukhaari xadiidka kaba maql, kitaabka kaba naqlinayo, ishkaal ma jire, laakiin yaan lagu qaldamin un baan leeyahay. Ti way socotaa oo dee nusqooyinkeenuna waa kuwan dee iskuba waafaqsan ba sideed moodo. Xadaثna محamed قال xadaثna مسدد قال xadaثna bishr بن المفضل قال xadaثna cabdاللahi بن Cuthmaan بن khusaymi عan shahr بن xawshab عan asmاء binti يزيد قال anaha qaalat. Bal kolley Cabdullahi بن Cuthmaan ibn Khusaym waa nin saduuq oo taabiciinta raggii ugu dambeeyey ka mid ah. Shahr ibnu Xawshabna horeynu u soo maray oo waynu soo marro, kitaabkaynu kuba soo maray, waa taabici isaguna. Asmaa binti Yaziid waa haweeney ansaara, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, dumarkii aada u mudnaaye fudlayaat nisa min saxaabati rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam kaba mid oo khadiibatu nisana laba odhan jiray. Axaadiisna way leedahay rasuulka Ilaahay ay kaba warisay oo kani kaba mid yahay. Waxay Asmaa tidhi: Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi: alaa ukhbirukum, ma idiin waramaa, bikhiyaarikum, ma idiin sheegaa, ma idinku waramaa, bikhiyaarikum, kuwiina khiyaartiina, kuwiina doorkiina ama idin mudan, idinku mudan, idinku fiican, kuwaa ma idiin sheegaa? Qaaluu bala, haa bay yidhaaheen. Oo dee bala waa xarfu jawaabe, laakiin nafyi dabadi unbay san oo kale ama waxyaalahay dee isbaa dabadi ma timaado, dee ijaab unbay kaba dhigtaa wixii kalaamkii hore bal mathalan taas ahaa ee kaba horeeyeen. Haddaba haa bay yidhaaheenoo noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: aladiina kuwa weeye idaa ru'uu, marka la arko, dukira allahu, Ilaahay la xusayo. Oo waa dadka ru'yadooda iyo aragtidoodaasba dadka ay Ilaahay xusuusinayso, Ilaahay la xusayo, kuwaas baa ah kuwa idinka khiyaartiina, kuwa idinku mudan kuwaas baa ah. Oo dee waxa weeye waa dadka intay cabsidoodii ay badan tahay, qalbigooda wixii ku sugnaa ee khashyo iyo ikhlaas iyo taqwo ahaa ayaa aahaartiisiibaa dee wejigoodii kaba muuqanaysa, samtigoodii iyo shakligoodii iyo hay'adoodii baaba dee khushuucdii iyo cabsidiibaa kaba muuqanaysa. Ruuxu markuu arko ayuu garanaya nin Ilaahay ka cabsanayo inuu yahay. Taas baa waxay keenaysaa inuu Ilaahay isna garto, xusuusto oo taas markaa kaa araggiisu, bal isagoon hadlin haddee eg ma hadlayoba maaha, waa araggiisan la arkay baa dadki ay Ilaahay ku xusayaan, kaas baa kuwa idinka idinku khayr badana. Kolley arrintani waxay kaba imanaysaa un waa Ilaahay cabsidiisa aad iyo aada u badan ee ruuxa qalbigiisa ku sugan iyo iltisaamkiisa badan ee diineed, waa aahaartaas baa dee ka muuqanayso, samtigiisii iyo hay'adiisii iyo wejigiisii bay kaba muuqanaysaa. Taasna dee ruuxii baa marka la arka la garanaya inuu ruuxi Ilaahay ka cabsanayo, taasi way keenaysaa. Dee kolle waxa la arkaa waqtiyadeennan waa khasla laga yaabaa inay naadir noqotay, dee Ilaah baa kolley khayrku ummadda kama dhammaanayo, laakiin waqtiyadii hore selafkii waa arrin badnayd bay ahaydoo dad kala duwan oo a'imadii iyo salafkii ummadda ah ayaa xaaladan iyagu kuba sifaysnaa. Arrinka imanayana waa taasoo waaba taas imaam fii wujuuhi min athari sujuud, maha athar sujuud ba calaamad sujuudeeda muuqatee, waa taqwadan nuurkan iyaga qalbigoodii ku sugan bay aahaartiisii kaba muuqanaysaa, wejigoodii kaba muuqanaysaa. Kolleyna haddaan kutubtaa hore eegno oo kale iyo bal ama ha noqoto in Tadkirat alxufaad iyo kutubtan kale taraajimta iyo aimada taraajimtoodii, rag kala duwan oy umuurahan laguba sifeeyey ayaaba jirtay. Waxaaba dee iyaga agtoodii iskaba jirtay siduu saaxibu Sayd Alkhaadir sooba naqliyo oo kale, dadkaa hore dad uba soo qasi jiro, waxay u qasayaan hadduu doono inuu wax ka maqlo ma doonayo, inuu wax ka maqlo maba doonayo, ama dee uma jeedo maqalkiisii, hadduu doono cilmigaa uu sheegayo maba qoranayo, sida dadkan dee cilmidoonkii qoranaya ay ahayd. Wuxuu imanayaan ruuxan hay'adiisan iyo samtigiisan iyo taas inuu arko. Barhkood baa odhanaya marka qalbigaygu adkaado dee fulaan baaba u tegi jiro, cabsidiisan iyo dee kaba muuqatee daahirkee markaa kaba soo muuqatay ayaa ruuxii isna raad ku keeni jirtay iyo taasiir. Qolooyinka laynoo soo magacaabay taas dee rag badan baa jiray, Camr ibnu Maymuun Alawdi iyo Xasan Albasri iyo Moxamed Ibnu Sirin iyo Moxamed ibn Lwaasic iyo Cali Zayn Alcaabidiin iyo Fudayl ibnu Ciyaad iyo bal adigu rag badan baa jirtay oo dee sifadan culimadu ay ku sifeeyeen. Qacnabi oo kale iyo kol kol marka ay meelaha u soo baxaan bal ruuxii arkaaba Ilaahay xusay, barhkood dee shucuur la'aan laa ilaaha illa allahu iyo ay odhanayeen ba saa Qacnabiya laynoo soo naqliyo. Bal waxaan leenahay dadkaa hore ee salafkii ahaa dad badan oo noocan kuba sifoobay oo martabadan iyo sifadan yeeshay baa jiray. Waxay soo naqliyaan Imaam Axmed oo kale oo majliskiisa dee kumayaal iyo kumayaal isuguba iman jireen, inta tawaada sidatee waxaa axaadiisa kaba qoranaysa waxaa kaba badnaa in badan oo iska fadhido adabtiisa iyo dhaqankiisa iyo sulugiisanuun eegayay, macnaa taasuno intaasaa iyaga anfacaysay, camal bay uga jeen, waayo waa samaradii cilmigii naafica ahaa, cilmigii naafica samaradiisii ayay taasi kaba dhalatay. Safwan ibnu Sulaym oo kaloo nin doonayay inuu xajka intuu soo xajay uu kulaba kulmo, ninkiina ma garanayo, ninkiibu tilmaamaya, muxuu ku yihi: bal adigu halkaa tagoo Masjidulkhayf marka tagteed minaaradda agteeda tagto, waxaad arki doontaa sheekh meeshaa fadhiyo oo aad markaad aragtaba garanaysa inuu Ilaahay ka cabsaday. Tiibuu tilmaan ugaba dhigay, wejiga taasi kaagaba muuqanayso. Haddaba waxaan leeyahay dee kutubta taraajimta Iyo akhbaarta iyo dadka zuhaada iyagana kutubta dabaqaadkooda dad badan oo noocan ka mid ahaa ayaa jiray, oo waxaasoo dhammina waa khashyadii Ilaahay iyo cilmigan samaradiisii weeye. Tiibaa nuurkeediibaa wejigoodii iyo u soo baxaya, samtigoodii iyo hay'adoodii kaba muuqanaya. Markaas bay taas waana taa barhkood dee ay u jireen saa Maxamed ibn Munkadir iyo amhaashii oo kale waa lagu soo ururi jiray. Waa nin kitaabkeenana inooguma sugan aan sooba aragnay dadka saalixiinta adiyo goor gurigiisa aan lagaba waayi jirin, oo arka barhkood ay u iman jireenba dee waa isagan araggiis, taas baa wacdi ugu filayd. Laxdigooda iyo malacsada ayaa ruuxa waaninaysay oo ay dee dayasho iyo hadiye ahaan iyo wax kastaba kaba qaadanayeen, ama markay arkaan siday xaaladoodu tahay bay wixii markii hore iyaga shuqliyey kafladii baaba dhici karta inay kagaba tegi jirtay. Haddaba kuwaa weeye, dadkii horena way kuba badnaayeen, way jireen dee kolley, laakiin xadiis saxaabi warinaya kuba yimi ama dee nin saxaabiya walaha waxyaalaha dadka ugu horreeya laga qaado ama waxyaalaha laga qaado waxa ugu horreeya waa khushuucda iyo taas ee dadka lagaba qaado bay jareen. Oo kolley dee beryihii dambe malaha waxyaalahaasi waa iskaba yaraadeen, arrinteeduna dee madharkaa iyabay noqotay. Bal waxa dhici karta ragga akhbaartoodii marka loogaba warramo ruuxi inay naftiisu ka dhaqaaqayaayo isla malaha waxyaalahaasi ma dhacayaan iyo ma jiraan iyo waxyaala, sababtuna waa dee waxana waxay ma aha si uu ku yaqaanay isaga iyo amsaashiiyo dadka u arkaya ayaanay ahayn, oo markaasaa la arkaa inuu qariibsadee, laakiin waa umuuro dadkii hore kuba badnaa ama jiray weeye, ama dad kala duwan oo nabaadija oo dadka akhyaarta ah oo noocana lagaba helaye. Aladiina idaa ru'uu dukira allahu. Afalaa ukhbirukum bishiraarikum, kuwa idinku shar badanna ma idinku warama? De ha, qaaluu bala. Qaala almashaa'uun, waa halkan maxalu shaahidku, waa almashaa'uuna kuwa la socodka badan binamiimati, isku dirka dadka la isku diro had iyo goor la socda, kuwaasaa kuwiina idinku shar badan ah. Almufsiduuna fasahaadinaya bayna alaxibati, dadkii isticlaa ayay kala kaxaynayaan, waxa ay u kala sheegayaan ay u kala naqlinayaan bay dadkiiba iskuba nacayaan, oo dadkii isticlaa bay kala geynayaan oy dhexdoodii fasahaadinayaan. Albaaquuna dalbaya, baga albaaqi macnaa waa doonayo oo la doonayo weeye. Albura'aa dadka abriyada ah, alcanata mashaqo iyo dhib iyo wax dee dhibi ugu sugan tahay, mashaqa waxay uguba sugan tahay ayay la doonayeen. Kolley albura'aa iyo alcanata laba mafcuulun bay noqonaysaa. Albaaquunana waa alطaalibuuna weeyaan, oo waa kuwii la doonayey. Albura'aa jamcu beri'in weeye, dadka abriyada ee berida ee xumaan iyo waxyaalaha ka berida ayay maxay la doondoonayaan? Waa alcanata, mashaqo, dhib, halaag iyo ceeb iyo waxyaalahaasay la doondoonayaan. Kuwaas baa idinka idinkuba shar badan. Xadiisku waa xadiis xasana, kolley Axmed iyo aimo kalena way wariyeenba, dee waana macnihiisuna waa kaan aragnayo. Xaggan bal namaamada oo kale dee waa dembi weyn oo foolxun inay tahay ayaa xadiidka inooguba sugan. Marka kolley waxaana yidhaahan waa waxaa dee cala sabiil ifsaad un dadka looguma kala naqliyo. Waxaa Ghazali oo kale iyaba raximah llahu tacaala isagoo dee tiriyo aimadna isaga ka soo naqliyaan, dee mid magacaabay iyo mid aan magacaabinba, waxyaalaha dee ruuxa laba gudbo warka caynkaasa loo soo naqliyey. Waxuu yidhaha waxyaalaha dee ugu horreeya dhowr ama ilaa lix arrimood iyabuu tiriya. Bal haddaan meer kaba soo qaadano, inuu waxa weeye kol hadduu namaamadu ay dembigaa leedahay, ruuxana ruuxa faasiqa yahay, inaanu rumaysan wixii uu keenaye warkaa uu kuu keenayo, taas iyadu waa mid. Arrin kalena ruuxan dee warka looga soo naqliyey, ninkan dee xumaanta wadaa uu waxaan doonaye warkan ugaba soo naqliyeyna, inaanay isaga ku ridin taasi dani xun iyo inuu xumaan u maleeyo halkaa wax ugaba qaado. Markaa danigaa xumi maxaa kaba dhalanaya? Waa arrinta saddexaad uu sheegay oo ah ruuxi inuu yidhaaho bal warkani inuu jiro hubso iyo taasi tajasus bay keeni, iyo bal wixii hubsasho iyo bal ruuxii inuu bal waxyaala baadhbaadho, taasna inaanay marxaladaasna gaadhsiino, aanu bal waxaan loo sheegay hubsashadiisa iyo taxqiijintiisa waa haddaan fasaad si Imaam Nawawi ay kuba qaydaan ee fasaad weyn iyo wax ka ratibmaya aanu jirin, taasaanu kuba dadaalin. Arrin kale, ruuxani waa namaam, waa ruuxa dembiila ah oo kale, waa ruuxa faasiqa, inuu waxan uba diido bal uu taa kuba naco, taas oo kale oo Isaga naftiisu dee haddii namaamadii laleeyahi ruuxii namiimkaa namiim namaamka ha aqbalin, isaguna aanu isagoo kale noqono, hadduu sii naqliyo yidhah saasuu lahayo, isaguna halkaa dariiqiisii uu maro, isagoo kaluu laba mid noqonaya. Bal cala aqal waa ruuxa faasiqa, waa ruuxa waciidkaasi uba yimi. Waxyaalaha had iyo goorna waa dadka waxa kala fasaadiye, kala dilay, bal dad badan iskuba dila ayuu noqonayaa, si kala dilo dad isjeclaana. Marka inaan warkii la aqbalin, ruuxaan wax kaba soo qaadin umuurahaas waa gees. Dee kana waciidkaasa isaga u yaalo, waa dadkii ugu bashar badnaa baa rasuulka Ilaahay kaba dhigan. Baabu man samica bifaaxishatin faafshaaha. Baabu bal dee man samica waa maada yafcalu man samica, waxa uu yeelaya ama muxuu yahay xukumkiisu yahay man samica ruuxii maqlay bifaaxishatin faaxishe faafshaha, xumaan buu maqlay. Faaxishadu waa wax kastoo dee qubxigiisu xun yahay, qowl iyo ficil baan idhi, in badan zinadiiyo waa laguba idlaaqaa. Waa waxyaalaha xunxun ruuxa maqlaya isagii sii sheeg sheegaya, maxay arrintiisu noqonaysaa? Dembigii kii bilaabay ama waxaan sameeyey miyuu la qaybsamaya? Waa taata inooguba imanaysaa. Xadaثna Maxamed ibn Musanى, intii horan kaba booday, Bukhaari hadalkiisii baan ka bilaabay. Qaal markaa xadaثna Moxamed, markaan idhaha qaaladan qaala Moxamed baa yidhi, waa Bukhaari. Xadaثna Maxamed ibn Musanى qaala xadaثna Wahb bnu Jariiri qaala xadaثna abi qaala samictu Yaxya bna Ayuba can Yaziid bna Abi Xabiibi can Marsad bni Cabdillaahi can Xasaan bni Kuraybi can Caliy bni Abi Taalibi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Kolle waa sanad dheer sanadkana, laakiin Maxamed ibn Musane oo kale iyo Yaxya ibn Ayub waa Alghafiqi ama Almisri, Yaziid ibn Abi Xabiib iyo Marsad ibn Cabdillaahi markaas de Almuzani Alyazani waa dad aynu soo maray oo kitaabkana kusoo noqnoqon doona marka la eego, waana dad inta badan imika sida muuqata sanadku intooda intan dhexe oo dham waa reer Masar weeye. Yaziid ibn Abi Xabiibna waa nin sikaaru taabiciinna ahaa, laba idhaaho marka la eego Masar intii isaga ka horreysay cilmigooda wuxuu u badnaa akhbaarta iyo qisasta iyo umuuraha caynkaase, in badan cinaayo looma lahayn alxalaal walaxraam, iyo waa ninkii dee jaanibkaa intuu u fadhiistay aad ugaba hadlay, markii dambena laguba raacay ee dadkii kalena kaba qaateenba. Waxaa adigu sanadka jiron kolley mar dambe inagu soo noqonayn Xasan ibnu Kurayb ninka la idhaho, waayo mar dambe ma soo noqonayo, halkan unbuu ku leeyahay. Waa nin isaguna reer Masar ah. Xaafid ibnu Xajar wuxuu soo naqliyay inuu idraak leeyahay, waqtigii rasuulka wuu soo gaadhay. Eeg, waqtigii rasuulka waa soo gaadhay, khilaafadii Cumar baanuu soo hijrooday. Markii dambena dagaalkii ama dee lagu qabtay Masr, waa fatxu Masr, waa sanadii 20aad ee hijrada, dadkii joogay baabuu kaba mid ahaayo. Bal waa nin markaa dee hore rasuulka Ilaahay waqtigiisii soo gaadhay, yaanu laba kulmin, saxaabi ma aha, waqtigii Cumar uu soo hijrooday, laakiin fatxu Makana bal joogay, isagoo maqbul buu kaba cabir adugu. Bal waa nin saasa weeyaan oo kitaabkeennana halkan buu ku leeyahay, meel kale kuma laha. Wuxuu yihi markaa can Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu qaala, Cali buu kaba warinaya, alqaa'ilu ka isagu ku qowlaya alfaaxishata, hadalkii xumaa ama wixii xumaa ka odhanaya, iyo waladii yushiicu biha, ka faafinaya sii sheeg sheegaya, kii bilaabay maaha, kii yidhi maaha, laakiin isagina wuu sii sheegaya, waa sii faafinaya, waa xumaantii oo sii socoto, dad aan markii hore maqlin baa maqlaya. Dee maqalkana kolkol dadka iqre iyo kudhiirin buu kuba keenaa, bal hadal xumooda dee dadkii ay kaba caado yeelanayaan inay maqlaan, dhegaystaan ama ay ku hadlaan buu noqonayaa. Waa fasaadkii ama xumaantii oo la faafiyo. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, wadkaa waciidka weyne kuba yimi. Haddaba labadaasi fi lismi, xagga dembiga, sawaan way ku siman yihiin. Ujeeddadu ismigii bay isu kaashadeen, tacaawun cala alismi baa jira. Kan isagu marka hore ku qowlaya, kii sii sheeg sheegaye, dad kale gaadhsiinaye, dhegahooda ku ridayey, isaguna qeyb buu ismigii ku leeyay weye, dembigii buu qeyb kuba leeyahay. Bal taasba weeye oo kolley Bayhaqi baa Shucabuliimaan kuba soo saaray, de waa kan Bukhaari oo kaba horeeyeyna kitaabkiisana Aladab lmufrad soo saaray. Kolley kutubtan aladabka iyo dee jaanibkana culimadu waxay u ururiyeene aadaabtun ay u soo saareen, maaha cilmi ahaane, waa dadka inay suluuk iyo dhaqan u noqoto. Dee dadka ugu horeeya ee waxa weeyaan aadaabahan la doonayay inay ku dhaqmaan, ka adab yeeshaan, waa inaga, waa dadkaa maqlayo. Waxaan loo ururiye kutub ama zuhdi ah ama aadaaba ama akhlaaq ka hadlaysa, culimadu wixii halkaa jaanib ay ugu soo saareen waa dadka inay suluugoodii iyo dhaqankoodii hagaajiyaan, toosiyaan, suluugii fiicnaa inay arkaan, oo ruux kastaaba marka hore ku dadaalo dee kitaabkan markuu dhiganayo aadaabtan fiicfiican ee u arkaya inuu isagu ku takhaluqo, waa ta looga jeedo taas weeye, inuu bal masalan wixii aadaabee xun ama wixii dee suluugee xunna uu kaba dheeraado. Haddaba waxa weeye Sheegsheeggaa faaxishadii iyo waxyaalaha caynkaasi way sii faafinaysaa, dadkii bay ku sii dhiirinaysaa, waxyaalo kalena dee meeshii oo xumxumidna way kaba dhalanayaanoo waa dee in la intii la baktin kara ama laga aamusi karo laga aamuso weeye. Haddaba kana ismigii uu la leeyahay Cali bn Abi Taalib baa taas uu yihi. Xadaثna Bishr bn Muxamedi qaala weli xadaثna Muxamed way idiin socotaa ti ogaadon. Qaala xadaثna Cabdullaahi waa ina Mubaarak Cabdullaahigani qaala xadaثna Ismaaciil bn Abi Khaalidi can Shubayl bni Cawfin qaala kana yuqaalu. Tanna waxa weya kaa hore ahar Cali bn Abi Taalib kuba taaganoo mawquufa hadduu ahaa, kani maqduuc buu noqonayaayo waa nin taabiciya, waa ninkan Shubayl ibnu Cawf laba yidhaaho, waa ninka hore Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmasi bay isla reeryiino, waa nin reer Axmasa, kunyadiisana Abudufayl too reer Kuufa ahaa. Halkan Shubayl ay noo taalle barhkood Shiblun way yidhaaheen oo ismigii oo la takbiiriyo un Shiblun oon la taskiirin, laakiin waa nin mukhadrama. Rasuulka ilahi waqtigiisii nin room buu ahaa soo gaadhay, laakiin lamuu kulmin uun, waana nin hiqa ah. Barhkood baa saxaabi kaba dhigay ee laakiin suxba inooma sugno, saxaabi ma aha. Laakiin dee dagaalkii Qaadisiye ninka joogay waa nin waqtigii rasuulka ilaahayna islaamay, laakiin aan laba kulmin. Dagaalkii Qaadisiye 15-kii hijradu dhacay, rasuulka ilaahay 4 sanadoodun bu sii mootanaa oo khilaafadii Cumarun bilowyadeedii ayuu dhacay, haddaan 14-kiiba ahaynba. Bal markaasna waa Sacd ibn Abi Waqas baa muslimiinta dee waxa weeyaan hogaaminayey, waana dagaalkii dee furaha weynba in dee u noqday in markii dambe Faris iyo dhulka Ciraaq la wareegeedi iyo wixii kaba dambeeyey Madaa'in lagu galay caasimadii reer Furus. Haddaba ninkii waktigaa dagaalkaa joogay waa dee nin weyn bu waa mukhadram. Markaa rasuulka ilahay dadkii waqtigiisii joogay islaame barhkood baa suxbada sheego, suxbadu inooma sugna. Ninkaas baa muxuu yihi? Eg weliba kitaabkeenana halkan unbuu ku leeyahay, meel kale kuma laha. Waa halkan, waa sida dee Tahdiib Ulkamaal sheekhu yidhaaho markaa Imizi uu inooguma faa'iideeyey markuu dhiganayo tarjamadiisi, halkanna uu soo qaatayo isagaasaa yidhaha. Wuxuu yihi kana yuqaalu, waxa la odhan jiray man samica ruuxa maqla bifaaxishatin faaxisho, eeg wax xun baad maqasho fool xun, faafshaha uu sii sheeguu sii faafiyey, fa huwa isagu fiiha faaxishadaas kaladii abdaaha kii muujiyey oo kale daahiriye ama faaxishadan ku hadlay sida hadalkii Cali oo kale weeye, in waa amiir almu'miniin kaasoo kaleu la mid yahay. Oo macnaa dee faaxishadan sheegsheeganba in la sheeg sheegaya waa nooc bal maalan ah in bal dhiirin oo kale oo had iyo goor waxyaalaha dadku ay maqlayaan marka dambe shay caadiya u noqonaysaa. Maqalkii hadda marka hore eg maanta waa la maqlo, wax laga yaabo dadki inay istirjaacsadaan oo ay ka xumaadaan oo kale. Berri marka lagu celiyo ninku markii hore dareenkii markii hore uu muujiyey berri ma muujinayo. Eeg waa maqlay, mar labaad buu maqlay, dareenkii ma jirayo, diidmadii jirka iyo inkaarkii. Marka saddexaadna shay caadiya iba noqonaysaa. Waxyaalaha aynu maqlayno macaasida iyo waxyaalaha aynu maqlayno ilaah lacaa iyo diin lacaa iyo taas oo kale dee waan dhaafaynaa uno ina wax dareen jirkeennii oo inkaara waa laga yaabaa inkaar, laakiin taas diidma ruuxii kaba taasi ma jirto. Sababta waxa weya tacawudkan iyo maqalkan iyo waxan ayaa wuxuu ka dhigaya shay ma'luufa, shay muctaada ayuu kaba dhigaya. Markaa sheegsheegani waxay ka dhigaysaa shay dee iska caadiya. Kol hadduu taa ay kaba dhigtana samayntiisii iyo wixii in lagu hadlayo wixii cidima shuaysanayso ama cidima inkirayso. Waana nooc dee taas kaa Ilahay bari in aladiina yuxibuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, dee cadaab aliima inay leeyihiin ayaa Ilahay qur-aan kuwaa isagu jecelba waa kuwaa sheeg sheegaya faaxishadu inay dadka mu'miniinta kuba faafto. Waa hadalkii iska daa ficilkii faashaa fahuwa fiiha kaladii abdaaha. Xadaثna Muxamed qaala xadaثna Qabisatu, de waa sanadkii waa Qabisatu, waa Qabisa, waa sheekii Bukhaari aynu in badan soo arkaynay. Qaala xadaثna Xajaaj can ibni Jurayji can Cadaain. Bal kana waa ahar kale, waa aharkii 77aad marka la eego inta aahaaraynu kitaabkeena kuba soo aragnay. Waa de waa aharkii 77aad. Xajaajkan Xajaaj ibn Moxamed Alacwar baa la yidhaha Almisisi. Inta badan Xajaajka Ibnu Jurayj ka wariyo, sanado badan buu la joogaybe Ibnu Jurayj, isaga hore inuu soo aragna. Cadahana waa Cada bnu Abi Rabaax. Cadaayaal kale oo kitaabka inoogu suganay waa jirtaa. Waa nin taabiciyo weyn oo qiimo badnaa oo magaalo Janad la yidhaha kolley tacis aan kaba dheerayn buu mawaalideediiyo dadkii ku dhashay ahaa. Markii dambena waa Maka in buu ahaa baa la yidhaahaa, madow malaa shalal gees kaba sugan yahay oo dee kolley marka la eego shakligiisa iyo siduu yahay cuyuub badani ay ku kulantay. Haddana Ilaahay subxaana watacaala magaciisa faafiyo dadkii dee khulafada ahaa iyo markaa markay soo xajaan.
Waana ninkii laba odhan jiray caddo mooyaane iyo cid kale yaanay fatwoonina xajiya waqtiyadiisii ayaa la arkaa dee umaradii iyo albaabkiisa imanaya isagoon dan ka gelahayno waata la soo naqliyo nin umaradii ama dee raggii khulafadii reer Bani Umayya ahaayo isna soo xajeeyo uba yimo, inamadiisii buu watay oo wuxuu ugu soo galay isagoo bal mathalan wax weydiinaya, masaa'il buu weydiinaya, uga jawaabay isagoon ina dan ka gelayn, xaggiisa eegayno. Markaasuu markuu baxay buu ku yidhi inamadiisii, uu yihi: "Yaa baniy, laa taniya fii dalab alcilm", cilmiga dalabkiisa inaha ka dibdhicina, ma iloobayo dullana amaama hada alcabdi buu leeyahay, isagoo ka cabiraya Cada ibn Ra addoonkan bal tadalulka dullinimadii waa ninkii dee loo kacayay ee la weyneynaya, bal dee masalan suu ahaayaba ayaa isagii aanu dina iyo halkan iyo waxba aanu kaba gelin. Waa dee cizadii cilmiye uu hayay iyo isaanu adduunyadoodana kaba lahayn oo macnaa ma iloobaya xaaladan iyo saynu ninkan hortiisa kuma ahayne de waxaan waxa u keenuu leeyahay cilmigee. Bal taasoo waa Cadaa ibn Abi Rabaax weeye. Kolley Ibnu Jurayj hadduu Cadaa idlaaqayana nin kale ma noqdo, waayo ilaa 18 sanood wuu ag joogay, cilmigiisii dadkii dhaxlay buu kaba mid ahaa Ibnu Jurayje. Annahu haddaba Cadaa ibn Abi Rabaax kaana wuxuu ahaa yara mid isagu ictiqaadiyo oo qaba anakaala ciqaab. Nakaalku waa dee waxaa ruuxa cido u noqonaya iyo waxaan kaba joojinaya, waa tan qur'aankaba nakaalan iyo ay kuba timaado. Ujeeddadu waa wixii ciqaab ahayd ee ruuxan iyo isagana waxaan ka joojinaya, keyrkiina waxay kuwaana qaataan oo waxa laga dheeraado u noqonaya. Haddaba wuxuu arki jiray nakaal calaman ashaaca azina, yaqulu ashaaca alfaaxisha, adigu ruuxa faafiye, ruuxaa sheeg sheegaya. Haddaba wixii muu samayn, laakiin waa sheeg sheegaya in la tacziiro, in la ta'diibiyo, in lagu sameeyo dee dadkii madaxdaa unbaa dee taa ku samayn kara e maaha ruux kastabe, in lagu sameeyo wax bal matalan isaga waxaan sheegsheegeeda iyo faafinteeda iyo waxyaalaha uu kaga waantooba in lagu sameeyo, waa ruuxa hadda sheeg sheegaya un, taas buu arkayay. Oo waayo faaxishada sheegsheegeedu dee waa faafin iyo dadkii wixii ay caado u noqoto, siaan markaa hore soo sheegneen. Baabulcayaabi waa kii ceebeynta badnaa baabkiisii iyo wixii kuba yimi, iyaguna waa dee dembigiisa iyo nahyintii laynagaba nahiyayey. Kolley baabku laga yaabaa inuu yar dheer yahay, ee qeybtan ka gaadhon baan axaadiista hore aan eegeynaa. Wuxuu yihi Bukhaari: xadaثna Cabdullaahi بn Mحamedi qaala xadaثna Sufyaan can Cimraan bni Dabyana can Abi Yaxya Xukaym bni Sacdi can Abi Tixya baan leeyahay, Xukaym bni Sacdin qaala samictu Caliya yaquulu. Bal xagga sanadka waktigeegii aad buu u joogaa cidhiidhiye, laakiin meelun baan yar saxaya. Horta Sufyaankani Sufyaan ibnu Cuyeyne weeye. Cabdullahi ibn Moxamed Almusnadi Aljucfi ninkuu ka wariya waa Sufyaan, ee maha Sufyaan ka dhaweyda imakaan soo haynay. Cimraan ibnu Dabyaanna waa nin dee atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweyneyd kaba mida, kolley waa nin daciifa in tashayucna ay kuba sheegeen. Bukhaari baa kitaabkeena wax kaga wariyey, waxa la wadaagsaday Nasaa-i baa isaguna la wadaagsaday, laakiin Yacquub ibnu Sufyaan baa yidhah waa hiqa. Halkan kale waa saxanaysaan. Can Abi Yaxya itaala, ninkan kunyadiisa Abi Yaxya maaha, waa kunyo keliya, Abi Tixya la yidhaha. Abi Tixya waa ta iyo xa iyo ya, Abi Tixya ee maaha, waa ta unba xagga hore noqon kasirsan. Waa ninkan kunyadiisa, waa nin reer Kuufa, taabiciga oo taabiciintii dhexe kaba mid ah, oo dee magaciisana waa kan inoo sheegay. Kitaabkeena Bukhaari adabkan waa ku sugan yahay, Nasaa-i kitaabkiisana waa ku sugan yahay. Xukaym ibnu Sacdin ee Abi Tixya baa la yidhaahaa kunyadiisa. Wuxuu yihi marka haddaba Abi Tixya sawaabka waa saa weeye, Abi Yaxya aniga way taalaadeen. Samictu Caliyan yaquulu: laa takunuu, ha noqonina, cujulan, waa kuwa degdego oo ama hadalka iyo waxyaalaha wax sheegiisa iyo cajuul waa jamcu cajuulin, madaayica wax faafiya. Madaayic waa jamcu midyaacin, midyacna waa imaka waa dee mubaalago eh, waa kii wax faafin. Imaka midyac ba tan raadioga la yidhaha, had iyo goor war baa ka socdiya, hadal baa kaba socdiya, soo midyac lama yidhaaho. Waa ruuxii faafinta badnaa weeye, wuxuu maqlaba sheegayey un, kuwa caynkaasa ha noqonina. Buduran waa alfaade isku dhow dhow weeye. Budurna jamcu baduurin, oo imaka midyacna waa siiqo mubaalaqo, madaayic waa jamcu midyaacin, midyac baa siiqo mubaalaqa ah. Raadiogana markan midyac marka laleeya luqada carbeed waa lafdiga lagaba keenay, waa ruuxa isagu midyaacan isagu had iyo goor ee wax faafinaye, wax sheegaya weeye. Adaaca shay ah haddaan idhaahno, shaygii buu faafiyey weeye. Bal matalan badurna, budurna waa jamcu baduurin. Baduur isaguna waa macnuhu waa kan had iyo aan waxba qarin, waxba aan qarin ee had iyo goor wax sheego.
Waxaad moodaa hadalkiibuu shiniyeynaya imaka bedrigu muxuu ahaa marka beerta oo kale la shiniyeynaya lagu daadinayo xubuubta iyo saas, hadalkiibuu firdhinaya weeyaan oo meel kastuu kaba sheegaya, taas bay tahay sida hadalkaasi. Haddaba baduur oo badurantan waa jamcu baduurin, kuwa ha noqonina. Oo ujeeddadu wuxuu leeyahay wax ka waa rasuulka ilahay baa xadiidku yihi kafaa bilmari kadiban an yuxaditha bikuli ma samic. Ruuxa waxa been ugu filan wax alla wixii maqlayba inuu sheego, waayo warkaa la maqlaya intiisa badani waa been. Haddaad sidaa la yidhi iyo sidaa la yidhi aad sii wado, adiguna kii beentii baad qayb kaba tahay. Inta haddaanad been kaleba sheegin oo intaasun aad tahay wixii aad maqasho mid sheega, kolley been baad ku dhacaysaa, intaasaa inaad beenaalo tahay kuguba filan, ruuxa taasaa uguba filan. Marka gees horta beentii buu ruuxu ku dhacaya, gees kalena xumidii iyo faaxishadii oo dadka ku dhex faafto dabiica u noqotaa meeshii imanaysa. Ishaacaadkani kolkol dadkii bay kala dilayaan, ee kuwa saasaa noqona. Cali baa leh laa takunuu cujulan madaayiica budurana waa ta aan idhi jamcu baduurin weeye. Baduurna waa kii isagu faafinta badnaay oo aan waxba qarinayn, sidaa bedriga shinida ee la firdhinayo oo kale markaas la daadinayo, hadalkiibuu firdhinaya. Fa ina min waraa'ikum gadaashiina waxa kaba mid ah, mee gadaashiina waxa aado waxa idinka dambeeye weeye, waa zamanka soo socduu leeyahay, balaa'an balaayo iyo imtixaan mubarixan wax dhibaya weeyaan oo albarxu ashidatu iyo taas baabay ta iyo mashaqadii iyo cadaabka iyobaa barxi la yidhaah. Waa kan imaka adarb lmubarix, garaacitaanka ruuxa dee aad u dhibaya ama laf jebinaya ama si kaleba uu dee mashaqo weyn u gaadhsiinaya, waa ta darbiga mubarixa laba yidhaaho. In haddaba waxa weeye ayaamo ama balaaya idinka dambaysa soo socoto iman doonta ah, waxa weeye ka wax dhibaya ee mashaqada badan iyo dhibta badan leh oo muklixan, macnaa hamiga badan iyo murugada dadka ku imanaysa wejigii dadka ururinaya. Muklixan iyo mublixan malaha halkan labadaba riwaayaadku ay ku yimaadeen. Mublixan haddii la yidhaha daalinaya weeye oo min albalx oo alicyaa. Haddii la yidhaha imaka muklixanna dee kuluxul weji waa wejiga cabuuskiisa ururintiisa oo dacnaa hamiga ruuxa haysta iyo murugada haysata ayaa imbisaadka iyo farxaddii baa kaba tegaysa oo wejigaa urursan bu taasay dadkii kuba ridaysaa. Wa umuuran umuurna way idinka dambaysaa oo umuur mutamaaxilatan, macnaa waxa weeye un waa tan aad iyo aad u dheero, waa dee dhibaa fitan dheer badan weeye, fitanan tawiilat almudda. Haddii la yidhaho imaka waxa weeyaan almutamaalix ama rajulu mutamaalix waa ninka dheer oo kale. Haddaba fitan iyo balaayooyin muddadeedu ay dheer tahay ayaa iman doono dee imika markaa aad masalan ay ka badbaadsantihiin hadalladan iyo warka soo la qaadayo markay waxaasi bilaabmaana dhib kale oo dhibkii unbaa sii siyaadiyo fasaadkii weeye. Umuuran mutamaaxilatan ruduxan culus weeye oo macnaa fitan waaweyn oo dheer oo muddadooduna dheertay iyadna culus. Ruduxna jamcu radaaxin haddaan eegna, radaax oo kale awrka aad loo raray ee rarku cusleeyey way kaba cabiraan. Macnaa waxa weeyaan ee dhici karta inaanu laba kici karin rarkiisii aanu laba kici karin. Macnuhu waa maxay? Fitan haqiilo ah, culus, waaweyn oo dheer ayaa idinka dambaysa. Kolley hadalkaas iyo faafintaa badanna qeyb iyo dabkeeda wixii shidayo kaley kaba midh tahay. Wixii aa maqashaan iskaba hubsada, faaxishooyinka iyo waxyaalaha xunxunna haba sheeg sheegino, ha faafinina. Taas buu leeyahay amiir almu'miniin Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Xadaثna bishr Bukhaari ba le xadaثna bishr qala xadaثna Cabdullaahi Bishr bn Muxamedi Cabdullahi bn Mubaarak, waa dadkan soo arki jirna. Qaala xadaثna Israa'iil bn Abi Isxaaqa can Abi Isxaaqa can Abi Yaxya can Mujaahidi can Ibni Cabaasi qaala anahu qaal. Khalaas, waqtigayga waa gaadhay. Kale xadiidkan iyo ka ku xigana waan yar gaari doonaa. Abu Isxaaq waa Abu Isxaaq Asabiici. Abi Yaxyahan imaka waa inoo caadi, kii hore maaha. Abu Yaxya Alqataat nin la yidhaah weeyaan, filaya in dikri horena aynu u soo maray. Magacyadiisina Zaadaan way yidhaaheen, magacyo kale way yidhaaheen, lakiin Abu Yaxya Alqataat waa nin di kolley bal matalan adugu kolley dacfigiisu yaanu aad u xoog badnaanin be, laakiin culimadu ay daciifeen, aharkana kolley ay taa kuba daciifinayaan. Can Mujaahidin can Ibni Cabaasin qaala: idaa aradta, haddaad doontid, an tadkura cuyuuba saaxibika, ninka saaxibkaaga ceebihiisa inaad sheeg sheegtid, fadkur cuyuuba nafsika, adiguba ceebaad leedahay, ruux ceeb ka beriyi ma jirto, dee adigana ceebtaada marka dambe waa la sheeg sheegun haddii oo kale, kamaa tadiinu tudaan weeye, inama aljazaau min jinsi alcamale. Laakiin si ay kuu noqoto mid kaa joojiya, haddaad tidhaaho saaxibkaa ceebihiisa sheeg sheeg, adigu naftaada dib ugu noqo, adiguba ceeba waad leedahay, waxaad ku ceebeynaysa wax ka badanba waad leedahay. Taasi markaa ha kaa xidho, ha kaa joojiso ceebceebtaa dadka iyo inay faafinteedii iyo sheegsheegeedii oo kale oo cuyubta naftaada Eegba weeye. Sababta waxa wey taasi maxay noqon? Iyadaa kugu filan, iyadaa ceeb ahaanba kugu filan, oo adiguba taa aad ku sheegaysa ama wax kaloo amsaasheeda, bal wax ka xun baa dhici karta ayaa lagaaba helaya. Ruux ka beriyi ma jiro. Taasi ha noqoto ta ku joojinaysa kaaba xidhaysa. Xadaثna bishr waa isagii qaala akhbarana Cabdullahi, Cabdullahina waa markii hore, qaala xadaثna Abu mawdudi can Zaydi mawlaa Qaysin alxadaayi can Cikrimata can ibni Cabaasi fi qowlihi caza wajal. Bal Abu Mawduud kolley halkanuu saasuu inooguba yimi Abu Mawduud imaka halkan. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa Abu Mawduudkan, wuxuu idhaha waa Baxr ibnu Muuse nin la yidhaaho. Haddii aanu ninka ahayn waa nin aan la aqoon buu leeyahy oo dadkii atbaacu taabiciintii ugu horreeyey kaba mida. Laakiin nin Baxr ibnu Muuse la yidhaha haddaba ma soo dhigan bo xagga magacyada marka la joogana waa magacuu ihmaariyey oo Baxr ibnu Muuse ma dhigan. Ninkan buu yidhi ama waa Baxr ibnu Muuse ama waxa weeyaan waa nin aan laba aqoone. Bal waxaan leeyahay kolley waa nin isagu majhuula ayuu noqon taas weye. Ninkan uu kaba sii warinayana tu kaba cabiro Xaafid ibnu Xajar uu kaba cabiro in Zaydna Ziyaadna waa la yidhi Zayd isagu maqbul min asadis uu kaba cabirayo, Abu Mawduudkan unbaa kaba wariyey, bal isagana jahaala kuba sugan baan leenahay. Can Cikrimata can ibni Cabaasin fii qowlihi caza wajal walaa talmizuu anfusakum. Haddaba Ibnu Cabaas isagoo fasiraya Ilahay qowlkiisi yihi walaa talmizuu anfusakum, qaala wuxuu ihi laa yadcanu bacdukum bacda bacdukum calaa bacdin, oo laa talmizuu ha ceebaynina weeye anfusakum nafihiina. Nina naftiisa ma ceebeeyo oo ceebtaasaan leeyahay, ceebtaasaan leeyahay ma yidhaaho. Ee dadkii mu'miniinta ahaa dee waa mid keliya, waa taa uu rasuulki yidhaahay kaljasad alwaaxid. Ceebtad walaalkaa ceebaysana adaa isceebaynaya. Marka nafihiina ha ceebayninu waa dadkan walaalihiina ah, dee idinkoo kale baad yihiin, iyagii ha ceebaynin oo barhkii barhka kale yaanu ceebayn, taas weeyaan. Oo naftiina ha ceebaynina ruuxan mu'minka ee kale walaalkaay waa adoo kale weeye, naftaadiibu kaba mid yahay kaljasad alwaaxid, inama almu'minuuna ikhwa. Marka ceebtad adigu isagii ceebaysa waa ceebaad adigu aad isceebaynayso. Walaa talmizuu anfusakum ay laa yadcan yaanu dacniin, wareemin, ceebaynin, dacniin bacdukum barhkiin calaa bacdin barhka kale yaanu dacninin. Bal wallah subxaana watacaala alى aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina wacdina.